Wacan daawadayaal, halkani waa muuqaal baahiyaha Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur, waxaana ugu waaweyn siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu cabsi awgeed uga soo bixi la'yahay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo tagaya magaalada Gaalkacyo si xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda iyo madaxweyne Xaaf. Madaxweynaha Puntland oo soo dhoweeyey go'aanka Xaaf, weerar cadna ku qaaday xukuumadda Soomaaliya. Wakiilka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo madaxda dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan doorashada soo socota. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo gudaha u galay degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Faysal Cali Waraabe oo Imaaraadka Carabta ku eedeeyey inay iska horkeenayaan madaxda Somaliland iyo Maraykanka oo war degdega ka soo saaray duqeyn lagu qaaday safaaradiisa dalka Ciraaq. Waa hagaag daawadayaal, waa 5ta bisha koowaad ee Janawari, sanadkuna waa 2020. U diyaar garooba warka Hage Media oo faahfaahsan. Siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee hogaamiye xisbiga mucaaradka ee Wadajir ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu cabsi awgeed uga soo bixi laayahay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya. Siyaasigan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa intaas ku daray in madaxweynaha Soomaaliya uu ka baaqday barnaamijyo waaweyn oo ilaa 4 3 gaaraya, kuwaas oo lagu qaban lahaa magaalada Muqdisho, sababta uga baaqdana ay tahay cabsi awgeed. Waxa uu sheegay siyaasigan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame la yidhaaho in madaxweynuhu ka baaqday munaasabadii ciidanka biliiska 21-kii Disembar ee ka dhici lahayd garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho, shirkii qorsheynta qaranka ee lagu qaban lahaa hotel ku yaala caasimadda Soomaaliya, inkastoo markii dambe cabsi awgeed lagu qabtay madaxtooyada oo madaxweynuhu ka qayb galay, sida uu sheegay. Booqashadii dhaawacyadii lagu xasuuqay qaraxii Ex Control Afgooye iyo sidoo kale isku soo bax weyn oo ka dhacay xarunta School Bulusiya ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay dhigayeen dadweyne caraysan oo ka kala yimid degmooyinka Muqdisho, ujeedkuna uu ahaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka qayb galo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa intaas ku daray in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo cabsanaya inuusan gudan karin waajibaad ka saaran dastuurka iyo dalka Soomaaliya. Siyaasigan ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uusan isku aamini karin amniga dalka, taasna ay caddaynayso in xukuumadda Soomaaliya ay ku fashilantay amniga iyo hogaamintiisa intaba, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wax laga yidhaaho arrintaasi, maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya uu cabsi awgeed uga soo bixi laayahay madaxtooyada Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Ma jirto wax war oo kasoo baxay xafiiska madaxtooyada oo ku aadan eedda siyaasigan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Siyaasigan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa aalaaba wuxuu dhaliilaa xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa, wuxuuna ku dhaliilaa inay ku fashilmeen hanaanka gudashada waajibaadkooda iyo sidoo kale u qidmaynta shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu tago magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, si halkaasi uu kula soo kulmo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waraan ka helnay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madax ka tirsan maamulka Galmudug ayaa noo xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku sugan deegaanada Galmudug ay macquul tahay in saacadaha soo socda uu tago magaalada Gaalkacyo. Ujeedada socdaalkiisa ayaa ah sidii loo soo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya madaxda qaranka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa muddooyinka dambe wuxuu waday inuu isku keeno oona xal laga gaaro dhinacyada iskaga soo horjeeda nidaamka doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu ku xaliyey tiro odayaala iyo sidoo kale beelo wax ka tamanayay dhismaha maamulka Galmudug magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Galmudug uu la fadhiisan doono uuna kala hadli doono tabashada uu qabo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kasoo horjeestay doorashada la filaya inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, isagoo tilmaamay in uu kasoo horjeedo doorashadaasi markii uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in fargelin qaawan ay ku hayso. Madaxweyne Xaaf ayaa sidoo kale waxa uu magacaabay guddi uu ku sheegay midka doorashada, kaas oo dabka kusii shidaya khilaafka u dhexeeya madaxda qaranka iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in odayaal kasoo jeeda beesha Sacad in ay ka baxeen dhismaha maamulka Galmudug gadaal markii ay sheegeen in laga xoogay xildhibaanadii ay xaqa u lahaayeen, ayagoo sidoo kale sheegay in odayaashii dhaqanka ee saxiixayaasha ka mid ahaa loo diiday, bannaankana looga saaray madasha ay ka socoto soo xulista xildhibaanada ee magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo dhaweeyey dhinaca kale go'aanka Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug, uu ka qaatay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhismaha maamulka Galmudug, wuxuuna weerar ku qaaday xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweyne Siciid Deni oo la hadlayay saxaafadda Puntland kana hadlayay magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo go'aanka geesinimadale uu qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wuxuuna sheegay in xukuumadda Muqdisho ay faragelin qaawan ku hayso arrimaha doorashooyinka deegaanada Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaaraha ayuu sheegay inay doonayaan in aysan dulle ku dhisaan maamul aysan raalli ka ahayn dadka reer Galmudug, sidoo hadalka u dhigay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Galmudug laga doonayo inay iska hor qaadaan guumeysi qarsoon oo uu ku tilmaamay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in wax lagu farxa ay tahay guddiga doorashooyinka uu magacaabay madaxweynaha maamulka Galmudug, islamarkaana laga doonayo madaxweyne Xaaf inuu badbaadiyo shacabka lagu soo duulay, sidoo hadalka u dhigay. Puntland ayaa waxay fursad u aragtaa khilaafka xilligan ka dhexaloosan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xaaf. Madaxweyne Xaaf ayaa markii uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu ku dhawaaqay in uu ku wareejiyey oo uu wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha nidaamka doorashooyinka, inkastoo aan la ogeyn waxaa hadda dib ka bedelay. Doorashada Galmudug ayaa hadda waxa ay tahay midda uga adag ee la hadal hayo, inkastoo weli ay jiraan muranno ka dhex jira beelaha iyo sidoo kale dadka wax ka dhistay maamulka Galmudug. Wakiilka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa madaxda qaranka Soomaaliya wuxuu ka dalbaday inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan doorashada soo socota. Danjire James Swan oo qoraal kooban uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay shaqo wanaagsan qabteen, balse laga doonayo inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan arrimaha doorashada soo socda. Arrimaha doorashada ayuu sheegay in weli mugdi uu ku jiro, wuxuuna xusay in baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen sharci doorasho, loona baahan yahay in madaxda dowladda Soomaaliya ay ku raacaan sharcigaasi baarlamaanka ama ay keenaan midka ka dhici kara dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in wakhtiga la haysto oo 11 bilood gaaraya inuu aad u yaryahay, loona baahan yahay in hadda laga wada xaajoodo wixii la qaban karo. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa waxay soo jeedisay in dowladda Soomaaliya laga doonayo in wax walba oo keeni kara dib u dhac doorasho inay ka fogaato. Xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda ayuu ka dalbaday inay kala shaqeeyaan madaxda qaranka Soomaaliya sidii doorasho dalka ay uga dhici lahayd. Waxa uu sheegay Danjire James Swan inay muhiim tahay in doorasho dalka ay ka dhacdo si looga gudbo caqabadaha taagan iyo xilliga kala guurka. Ciidamada kumaandooska Soomaaliyana waxaa lasoo warinaya inay gudaha u galeen degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo Shabaabku ay ka xoog badan yihiin. Dagaal muddo qaatay ayaa waxaa ciidamada iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab wuxuu ku dhex maray gudaha degmada Bu'aale. Waxaa lasoo warinayaa in halkaasi ay ku dileen xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa waxaa howlgalkan ka saacidayay ciidamada saaxiibada Mareykanka, kuwaas oo diyaaradaha qumaatiga u kaca halkaasi ku geeyey ciidanka kumaandooska Soomaaliya. Howlgalkan oo aan la ogeyn khasaaraha uu geystay ayaa waxaa lasoo warinayaa in xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka u dagaalama intaba halkaasi lagu dilay. Ma cadda khasaaraha dhabta ee dagaalkaasi uu sababay, inkastoo lasoo warinayo in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi lagu dilay. Duqeyntan ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe ayaa kusoo aadaysa xilli ciidanka kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada Mareykanka ay howlgal noocan oo kale ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, ayna ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, ayaa Imaaraadka Carabta wuxuu ku eedeeyey inay iska horkeenayaan Imaaraad madaxda dowladda Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo TV-ga dowladda Somaliland la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta uu doonayo inuu burburiyo nidaamka ka jira deegaanada Somaliland, taas beddelkeedana uu ku tilmaamay inaan la aqbali karin. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay ka gadaal markii xukuumadda Somaliland ay go'aan cad ka qaadatay saldhigga Imaaraadku ka dhisan lahaa xeebta Berbera in Imaaraadka uu bilaabay in uu cidiyaha ka hadlo, islamarkaana uu iska horkeeno madaxda iyo siyaasiyiinta reer Somaliland. Tillaabadaas ayuu ku sheegay mid qaldan, wuxuuna madaxda iyo xisbiyada ugu baaqay inay u midoobaan dhagarta Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxaa ku dhegan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku eedeysay weerarkii xasuuqa ahaa ee ka dhacay 28-kii bishii hore Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegaa in uu siyaasadda Soomaaliya uu doonayo inuu galaangal ku yeesho uuna kula tartamo dowladaha Qatar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Ugu dambeyntiina, dowladda Mareykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa waxa ay ka hadashay duqeyn safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay dalka Ciraaq xalay lagu qaaday. Waxa ay sheegeen in saddex howlwadeen oo ka tirsan safaaradda iyo mid ka mid ah ilaalada safaaraddaasi uu ku dhaawacmay. Duqeyntaasi ayay Ku cambaareeyeen cod dheer, waxayna sheegeen in arrimaha diblomaasiyadda ay ka talowday dowladda wadanka Iiraan. Iiraan ayaa wacad ku martay inay ka aarsan doonto dowladda wadanka Mareykanka ka gadaal markii duqeyn lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada kacaanka wadanka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Mareykanka uusan faraha ka laaban doonin daandaansiga Iiraan ay ku hayso muwaadiniinta dalka Mareykanka. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha Hage Media waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.